Dalka Hindiya ma aha wax cabsi gelinaya oo keliya hubka nukliyeerka ee Bakistaaniyiinta ay haystaan. Waxaa jira ilaa shan hub oo kalento oo Bakistan ay haysato, Hindiyana ay aada uga cabsanayso. Asalaamu calaykum akheeray. Waxaa sawirka kaaga muuqdaa waa ciidamada badda ee Turkiga. Waxay u ruqaansadeen dhankaasi xeebaha Bakistan si ay u difaacaan. Ciidanka Hindiya markii laga soo riday shan diyaaradood oo casri ah, nooca Rafalka loo yaqaano, oo waddankaasi Faransiiska uu farsameeyo, loogana itool roonaaday dhankii cirka, ayuu wuxuu aaday dhankaas iyo dagaalka dhinaca badda ah. Markaasi ayay Hindiyaanka usoo dhaqaajiyeen maraakiibtooda dhulxeebeedka Bakistan, maadaama Bakistan ay dhanka badda ku yara liidato. Waxaa usoo gurmaday ciidanka waddankaasi Turkiga si ay u difaacaan xeebaha Bakistan. Warkaasi maxaa ka jira? Warbixintan ayaad ka ogaan doontaan. Sawirka idiin muuqda waa burbur ka dhashay dagaal qaraar oo drones laysu adeegsaday. Dagaalkani qaraar Indiya waxaa looga burburiyey 77 drones ah, intooda badan ay yihiin drones lagu farsameeyey Israa'iil, noocoodana loo yaqaano Haro. Dhanka Bakistan drones ayaa laga soo riday kadib markii ay ciidamadii Hindiya ay adeegsadeen gantaalada ugu culus ee hubka lidka diyaaradaha loona yaqaano S-400, waddankaasi Ruushkana lagu farsameeyo, oo aada qaali u ah. Inta dagaalka lagu guda jiray waxaa awood badnaa droniska Bakistan. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, Bakistan droniskani xaggay ka keentay? Maxaase ka jira in Bakistan ay adeegsatay droniska Turkiga lagu farsameeyo ee Bayraktar TB2 loo yaqaano? Sida idinkaga muuqata shaashadda waa sawirka khariida duulimaad ee diyaaradaha xamuulka ee militariga waddankaasi Turkiga. Diyaaradahani waxay kasoo duulayaan dhankaasi waddankaasi Turkiga, waxayna si toosa ugu degayaan dhankaasi iyo Bakistan si hub iyo saanad military ay Bakistan u geeyaan. Marka ma dhihi karnaa in dalka Bakistan uu ku tiirsanaa dagaalka intuu u socday waddankaasi Turkiga? Arrintani waa wax dhici kara. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan si toosa ayuu ugu mahadceliyey dalka Turkiga dagaalka ay kula jiraan dalkaasi Indiya, laakiin ra-iisul wasaaruhu ma sheegin nooca taageero ee dalka Turkiga ay ka heleen. Waa wax iska caadi ah dhanka diblomaasiyadda, mar walba wixii jira saxaafadda looma wada sheego. Dhanka Turkiga waa qirteen in diyaaradahooda xamuulka ay ku degeen dhankaas iyo Pakistan, laakiin waxay yidhaahdeen shidaal oo qura ayaanu ka qaadanaynay ee wax intaasi dhaafsiisan maysan jirin. Sawirka afaraad ee halkan idinkaga muuqda shaashadda waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Sacuudiga, Caadil Al Jubayri. Waxa uu booqasho ku tegay Master Caadil xilligaasi dalka Bakistan. Kulligeen waxaan ognahay xiriirka Sacuudiga iyo Pakistan sida uu u xoogan yahay, laakiin arrinta isweydiinta le ayaa ah wasiir miisaan culus oo Sacuudiyaan ah in loo soo diray dhinacaas iyo Pakistan. Waxaa kaleento ayadan xusid mudan sida aanay Sacuudiga uga xanaajinaynin dhinacaasi Hindiya, oo isla wasiirkani ayaa isagana waxa uu aaday dhankaasi waddankaasi Indiya. Su-aasha isweydiinta le mar kale waxay tahay maslaxada ay Sacuudiyaanka ka helayaan dalalka Hindiya iyo Pakistan, maadaama aan ognahay xiriirka fiican ee kala dhexeeya dalkaasi Bakistan. Dalka Hindiya ma aha wax cabsi gelinaya oo keliya hubka nukliyeerka ee Bakistaaniyiinta ay haystaan. Waxaa jira ilaa shan hub oo kalento oo Bakistan ay haysato, Hindiyana ay aada uga cabsanayso. Su-aal kale oo markiiba kasoo dhexbaxaysa su-aalihii hore waxay tahay, maxay tahay maslaxada isu keentay Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan? Dabcan saddexdoodaba waa saddex waaweyn oo dunida muslimka ka wada tirsan. Diyaaradda sawirka idinkaga muuqata ama shaashadda waa diyaarad guuxa ka dheeraysa oo la yidhaahdo Qaa'iil. Turkiga markii ay doonayeen inay diyaaradani sameeyaan, dadaal kasta ayay ku bixiyeen sidii ay mashruucani ugu soo biiri lahayd Bakistan. Bakistan inta badan diyaaradaheeda dagaalka waxay kasoo iibsataa dalkaasi Jaynaha, oo farsamada diyaaradaha ay wadaagaan. Diyaaradaha inta ugu badan gudaha Bakistan ayaa lagu sameeyaa. Diyaaradaha ay farsamo wadaagga yihiin Bakistan iyo Jaynaha waxaa ka mid ah diyaaradda dagaalkan caanka ku noqotay ee la yidhaahda GV-17 Block 3, waana miiga ugu caansan Diyaaradaha noocooda uu yahay F-17. Dhanka kale, duulayaasha waddankaasi Bakistan xirfadooda aad ayay u sarreysaa. Waxaad dareemi kartaa sida ay uga adkaadeen dhigooda waddankaasi Indiya muuqaalada ay dunida dhowaan wada daawatay. Waxaan ognahay inay soo rideen shan diyaaradood oo ka mid a noocyada ugu qaalisan uguna casrisan dunida xilligani. Markaasi ciidanka waddankaasi Bakistan waxa uu leeyahay khibrad dagaal iyo khibrad farsamo, maadaama diyaaradaha lagu sameeyo gudaha waddankooda oo farsamo wadaag ay yihiin waddankaasi Jaynaha. Mashruucan hadda waxaa ka dhiman oo qura maalgelin. Markaasi khadka waxaa soo galay dalkaasi Sacuudi Carabiya, waana xagasha saddexaad ee mashruuca diyaaradaha codka ka dheereeya ee raadaarkana aanu qaban ee loo yaqaano Qaa'iil. Sacuudigu diyaaradaha maxay u maalgashteen oo lacagtooda ay ugu iibsan waayeen diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Ruushka ee ugu casrisan dunida, ama xitaa J-34-ka dalka Jaynaha? Sacuudiga sababahan ayay u doorbideen diyaaradda Turkiga. Sababahay u doorbideen waxaa lambarka 1 ka ah xawaaradaha diyaaradahani waa 2 Mach, waxay gaari kartaa 3000 oo kilomitir. Marka aan barbar dhigno diyaaradaha Maraykanka ee F-35 ee dalka Maraykanka, xawaaradaheedu waa 1.6 Mach, halka ay gaari karaan ugu badnaan 2800 oo kilomitir. Marka waxaa ka wanaagsan diyaaradda Qaa'iil. Diyaaradaha Turkiga waxay gaari karaan 55,000 oo fiit, waxayna leedahay raadeer wax ka toogan karaa ilaa 100 kilomitir. Diyaaradani ayaa halkii mar waxay qaadi kartaa 6 tan. Habqaadkani waa dhanka gudaha oo keliya, waana arrinta ka dhigaysa in raadeeradu aanay qaban karin. Imaaraadku xataa khadka waa soo galay si ay uga qayb qaataan samaynta diyaaradahani. Mashruuca diyaaradaha marka uu soo dhammaado, Sacuudiga waxay ku leeyihiin saami dhan 100 diyaaradood. Marka Turkiga waxaa u suura gashay inay isku helaan khibradda Bakistan iyo lacagta Sacuudiga. Diyaaradani awooddeeda khubarada hubka reer galbeedka aada ayay u xaqireen. Qaarkood waxay ku dhaliileen in ay ka badbadis tahay oo xogta ay Turkiyaanka bixinayaan ama ay soo gudbinayaan ay tahay mid la buunbuuniyey ama laga badbadiyey. Dhibaatooyinka ugu badan ee diyaaradaha dagaalka reer galbeedka waa in kharashaadkooda uu aada u badan yahay, marka xiga spare partskeedana uu aada qaali u yahay ama dayactirkeeda. Mar kasta oo aada u baahato inaad howlgal ku samayso, waa inaad weydiisato dalalka sameeyey ogolaanshana aada oga heshaa, gaar ahaan Maraykanka oo hubka laga iibsado aanan ogolayn meelo aanu rabin in loo adeegsado. Waxaa caddayn kuugu filan in labada wadan ee kala Bakistan iyo Hindiya mid walbana ay gooni u haysato diyaaradaha Maraykanka lagu farsameeyey ee F-15. Labada wadan Maraykanku waa u diiday inay dagaalka u adeegsan karaan diyaaradahani. Turkida diyaaradaha droniska kaalin muhiim ah ayay ka gaareen. Haddii ay ku guuleystaan diyaaradahan miiga ah in mashruucooda ay ku guuleystaan, waxay isku dhereerin doonaan dowlado waaweyn oo super power loo yaqaano. Mashruuca diyaaradahani inaan ka hadalno waxaa keenay inaan kugu baraarujinno heerka uu gaarsiisan yahay xiriirka labada wadan ee Bakistan iyo Turkiga, oo ah mid aada u qoto dheer oo dowlad waliba tan kale in ay u gurmato aysan waxba kala haraynin ama aysan ka hagaranaynin. Dhanka Sacuudiga waxaa muhiim u ah inay Bakistan ay xasiloonaato si mashaariicda ay waddo aanay carqalad ugu imaanin. Wasiir Caadil markii uu booqashada Bakistan dhammaystay, waxa uu usii wareegay dhinacaasi waddankaasi Hindiya. Si Bakistan ay muhiim ugu tahay ayay Hindiyana Sacuudiyaanku muhiim ugu tahay. Sacuudiyaanku waxay waddankaasi Hindiya la wadaagaan mashruuc wadda ganacsiyeed labada waddan u dhexeeya. Waddadani ayaa kasoo bilaabanaysa dekadda Damaam ee gudaha waddankaasi, waxa uuna soo gaarayaa dhankaasi waddanka Hindiya. Marka Sacuudiga waxaa u suuragelaysa inay isku xiraan galbeedka Aasiya iyo Africa. Heerka ganacsiga labada wadan ee Sacuudi Carabiya iyo waddankaasi Hindiya waxa uu kordhay sanadkii 2023-dii. Xiriirka isdhaafsiga ee ganacsiga ee labada wadan ee Sacuudi Carabiya iyo Hindiya waxa uu gaaray 55 bilyan oo dollar, isagoo xilliga hore ahaa 35 bilyan oo dollar. Waa markii aan fiirino sanadkii 2021-kii. Halkaa waxaa inooga cad Sacuudiga sida ay Bakistan ugu baahan yihiin ayay Hindiyana ugu baahan yihiin.
Bakistan waxay ku dagaalamaysaa diyaaradaha Jatansi ee waddanka Jaynaha lagu farsameeyey. Bakistan waxay haysataa hub argagax ku ah dalka Indiya. Kan koobaad waa nucleyeerka, kan labaadna waa ciidamada cirka waddankaasi Bakistan oo tayadooda ay aada u sarreyso, hubka ay haystaanna uu aada casri u yahay. Tan saddexaad waa gujisyada Bakistan. Bakistan waxay haysataa sawaariikh balastiga oo qaadi kara madaxyo nucleyeera, kuwaasoo gaari kara ilaa 2700 oo kilomitir. Haddaba su-aashaan isweydiinay waxay ahayd: dagaalkii Bakistan iyo Hindiya dhex maray yaa ku adkaaday? Way iska caddahay in ciidamada cirka ee waddankaasi Bakistan ay ka adkaadeen dhigooda waddankaasi Indiya, shan diyaaradoodna ay soo rideen hal maalin gelinkeed. Inta badanna waxaa la yidhaahdaa ciidamada cirka cidda ku guulaysata ayaa dagaalka ku adkaanaysa. Taasina waxay keentay in Hindiya dagaalka ay joojiso, islamarkaana ay ku dhawaaqdo inay qaadatay waddadii wadahadalka ee Madaxweyne Trump uu kasoo shaqeeyey. Sidoo kale inta ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan ayaa waxa uu sheegay in waddankiisa uu ku adkaaday dagaalka, hubka traditionalkana uu Indiya kaga adkaan karo oo aanan ahayn hubka nucleyeerka. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, daawadow. Indiya ee Bakistan, adiga aragtidaada yay kula tahay way guulaysteen? Sababtana noo raaci. Asalaamu calaykum.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.